Banaanbax nabadeedaan wadnay, ninna waa nala ka dilay, saddexna waa nala ka dhaawacay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka inuu naga yimaado. Dadkiina waa la garaacay, dadkiina waa la laayey.
Waana la laayey, waana la laayey. Meydaa hadda dhex agtooda yaal. Waxaa laga qabta cabashadooda si degdega. Waxaan leeyahay gobolka Banaadirow, adaa ugu horreeya dadkan waxa deji kara waa gobolka Banaadir.
Saddex xabadooday ku dhufteen. Waxau ahay wiil ardaya oo jaamacad dhigta.
Xabadaana lagu furo, waxba ma hadlaynin. Xataa laamiga dhinacaan ka xidhannamaa dhinaca kaletood waxaa socda baabuurta. Annaga dhibaato ma wadin, xaquuqdaanna inaan ka hadalna bisaan rabno.
Dhacda meesha ka dhacda waxaa la dilay wiil. Bannaanbax nabadeedaan wadnay, saddex qafoodna waa la dhaawacay. Dadkaana xuquuqdoodiyaa la aasaa, dilaa loogu daray beriga. Waxaa waaye marka waxaan ka codsaynaa madaalo ha dhaco, madaaloon gobolkan Banaadir shaqa laga qaba socomee. Dadkaan meeha taagana anaa xukuma, ma baxaayaan, mehay fadhiisayaan, waxay fadhiisayaan.
Banaanbax nabadeed iyo quluubtooda wixii ku jiro dadka iyo kuwa boorar wato ayaa xabado lagu garaacay. Waxaa la leeyahay saldhigga Wardhiigley, laakiin kolley waa la wada baaraya. Baaritaankana macnaha wuu socdaa, ma hor dhacayno. Meedkana wuu noo yaalaa, mana qaadayna, mana qaadi doono ilaa dowladda heelaha amniga, dadka qaabilsan, dadka nidaamka iyo sharciga ilaa laga ogi ka imaahayo xaqeen iyo xaquuqdeenna macnaha aan helayno. Meeshaan anaga meelaan ka aadayna ma leh. Warkeena waa dheer yahay, ilaa gees ilaa geesay dadka wada taagan yihiin. Meedkana sidoo u taagan yahay, fiinjeerna ma gelihayno, mana geli doonno.
Waana la laayey, waana la laayey. Meydaa hadda dhex agtooda yaal. Waxaa laga qabta cabashadooda si degdega. Waxaan leeyahay gobolka Banaadirow, adaa ugu horreeya dadkan waxa deji kara waa gobolka Banaadir. Bannaanbax nabadeedna jooji maayaan intii wax laga qabanaayo.
Beesha meesha degan daannahay annaga Seenab Xaabsiyaana dulmiday, waxay noo geysatay daday noo soo dirsatay. Bannaanbax nabadeedaan wadnay, ninna waa nala ka dilay, saddexna waa nala ka dhaawacay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka inuu naga yimaado. Dadkiina waa la garaacay, dadkiina waa la laayey, habrihii waa la tumay. Bannaanbax nabadeedaan wadnay, beesha meesha u dhalataan nahay. Waxaan rabnaa si degdeg in wax looga qabto, haddii kale bannaanbaxu sidiisa u soconayaa, sidiisa u soconaya. Seenab Xaabsi ayadaasaan
ka dhacday saldhigga Wardhiigley, nimanka ka socda ayaa hul u leh dhimasho. Ninkaanaa dhintay oo hadda aad u jeediin, indhahana ku haydiin. Toodiina tiisina way dhammaatay. Waa xugun Ilaahay. Annaga wiil iyo naag iyo wiila ku dhaawacmay, labadaas hadda waa xusiisanaa. Bannaanbaxu waxuu ka socday Wardhiigley.
War anagoo bannaanbax nabadeed wadno oon wax dhibaataa geysanin, askartii oo dudaysana soo gashay. Askartii oo dudaysa markayna soo gashana xabadaana lagu furo, waxba ma hadlaynin. Xataa laamiga dhinacaan ka xidhannamaa dhinaca kaletood waxaa socda baabuurta. Annaga dhibaato ma wadin, xaquuqdaanna inaan ka hadalna bisaan rabno. Waxaa dhacay askartii oo dudaysaana soo gashay, xabaday fureen, saddex qofood way dhaawaceen. Wiil 20 jir oo lagu soo daalo koriskiisana halkaasay dhigeen. Marka annaga saasna ma qabato, gobolka Banaadir nama qabato sidaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qabanaynaa oon isu sheegaynaa dhacdooyinkii wiiggan dhacay kuwoodii ugu waaweynaa. 23-dii bishan waa saldhigga booliiska Kaaraan wuxuu soo qabtay eedaysane ku eedaysan dil Cabdifataax Mukhtaar Cali Ciiro oo dil u geystay marxuum Maxamed Abshir Xasan. Isla 23-da bishan ciidanka booliiska saldhigga Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen Fahad Warsame Cabdulle oo masayr ku dilay marxuum Cabdifataax Cabdulla Salaad. Waxaana 26-da bishan saldhigga booliiska Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Safiyo Maxamuud Jimcaale oo ku eedaysan dil toorrey ah in ay ku dishay marxuum Maxamed Maxamuud Axmed. 28-dii bishan oo ku beegnayd shalay, ciidanka booliiska Garas Baalley waxay gacanta ku soo dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo dil ugu geysatay Marxuum Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Hubkoodii oo laba bastooladood iyo mooto ah iyo ayagaba gacanta lagu soo dhigay. Intaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigyada booliiska iyo CID. Isla maantay oo ay taariikhdu ahayd 29-ka bishan, saldhigga booliiska ayraboorka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo CID oo iskaashanayaahi waxay gacanta ku dhigeen shabakad ka kooban 30 qof oo la tahriibinayey iyo laba qof oo tahriibinayey. 30-ka waa la tahriibinayey, labaduna waxbay tahriibinayeen. Gacanta ayaa lagu soo dhigay abbaaro 4 saac iyo 30 daqiiqo, ayagoo raacaya diyaaradda Daallo Airline una tahriibaya Sacuudi Carabiya. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastood joogtaan ogeysiis ku saabsan barnaamij ay qabanayso Madasha Culimmada Soomaaliyeed maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta ah ee nagu soo socota, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Shacbaan 1445, oo waafaqsan 3da Maars 2024. Barnaamijkaas oo ku saabsan shirsanadeed oo ah shirsanadeedkii weynaa ee labaad ee madashu ay qabanayso, waxaan lagu qabanayaa beerta Banaadir, kaasoo loogu talagalay wacyigelinta bulshada, iyadoo xilliyada soo socdana insha Allahu tacaala Ramadaankii inoo soo geli doono, istiqbaal Ramadaan, soo dhoweynta Ramadaan, wacyigelin guud oo ku saabsan mawduucyo kala duwan oo bulshadu baahi weyn ay u qabto. Shirkaas ay ka qaybgalayaan culamo Soomaaliyeed oo aan isleenahay waxay u faa'iideyn doonaan dad ka soo qaybgalaya. Waxaa lagu qabanayaa beerta Banaadir, Isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Beertaas oo naga mahad celinayno sida ay u martigelisay madashaasi kulankaas ah oo dadka u wada furan. Beertaasi oo lagu soo galo mararka qaarkood munaasabadaha iyo dad ka soo qaybgalaya inay lacag bixiyaan, laakiin beertu labadaas maalmood ay ka dhigtay si free ah dadku inay uga soo qayb qaataan, u soo galaan si ay uga faa'iidaystaan duruusta meesha ka baxaysa. Saacadda la qabanaayo wuxuu bilaabanaya barnaamijku 4ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo ilaa iyo maqhribka agtiisa ayuuna soconayaa. Muxaadarooyin kala duwan iyo kelimooyin kala duwan ayaa ka baxaya, waana labadaas maalmood oo labadaba ah gelinka dambe casar kadib 4ta galabnimo, Axadda iyo Isniinta. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala inay dadku aad uga soo qaybgeli doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadka hawshaasi gacan nagu siiyey oo meelo kala duwan hawshaasi ka qabtay, oo beertuna ay ka mid tahay, warbaahintu ay ka mid tahay, asxaab maalgelinta iyo arrimaha ku saabsan uga qayb qaadanaya si tabaruc ah oo ay jecel yihiin wacyigelintaas ummadda iyo isu imaanshahaas muxaadarooyinkaas loo jeedinaayo. Marka waxaan leenahay inta ku nool magaalada Muqdisho ee hareeraheeda way ka soo qaybgeli karaan, way imaan karaan, waana ugu baaqaynaa inay imaadaan. Rag iyo haweenbana way u furan tahay kuraastooda iyo meeshay fadhiisan lahaayeenna dhallinyaro Soomaaliyeed oo qabanqaabisay ayaa ku soo dhoweyn doonta. Dadka kale ee naga maqan ee bannaanada jirana si live ah ama warbaahinta ayay kala socon doonaan. Waxaan leenahay ka soo qaybgalkiinnu waa noo muhiim, aan isu kaashanno wacyigelinta dhallinyaradeenna. Dhallinyaradana waxaan leenahay ka soo qaybgala, waa maalintiinni beerta idinka ay labadaas maalmood idiin xiran tahay oo ka soo qaybgalaya. Culimmadiinnina waan idiin keenaynaa, muxaadarooyin kala duwanna waad ku qaadan doontaan. Masaajidada iyo a'immada iyo culimmadana maalinta Jumcada ah oo berri ah waxaan ka codsanaynaa inay ogeysiiskaas iyagana qayb ka noqdaan, si warbaahintuba ay qayb uga noqonayso oo maalmahaasi ay noo noqdaan maalmo isu imaansho ummadeed ah oo ummaddaas isu imaanaysa duco iyo intaa isu imaanaysa iyo waddanka iyo dadkao dhan loo wada ducaynaayo. Dadkii qofkii muraad leh muraadkiisa Ilaahay inuu siiyo ay culimmadu u ducaynayaan, oo taas oo ku tusaysa ummadda Soomaaliyeed sida ay diintan u jecel yihiin, isu imaanshahuna uu muhiim ugu yahay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, ka soo qaybgal wanaagsan. Waa maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta ee inagu soo socota ee taariikhdeedana hore u sheegay. Insha Allahu tacaala iyadoo muxaadarooyinkii iyo duruustii inoo bilowdeen ayaan arki doonnaa iyadoo meeshii oo wada buuxda oo dadkuna ay dhegaysanayaan duruustaasi cilmiga ah ee diinta ku saabsan, ducadaas iyo tajamucaas dadka isu imaanayana laga faa'iidaysan doono. Bisha Ramadaan soo dhoweynteedana iyo isku baraarujinteeda iyo axkaamta Ramadaanku uu leeyahay iyo qadaayaadka ummadda islaamka ah oo meelo badan la taaban doonta looga hadli doonana muhiim ayuu inoo wada yahay. Kasoo qaybgalkin waa noo muhiim. Allah idin barakeeyo, aadaa u mahadsantihiin.
Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.